Xaadirkan wiil Soomaaliyeed baa lagu dilay magaalada Islii, gaar ahaan Jolof Street. Markaad Section 3 usii socoto, DD Plaza meesha loo aqaano, dadka kasaayan way garanayaan. Niman tuugal baa toogteen oo hub wateen, ma la aqaano, ma taleefon miyaa, waxbay wateen, way toogteen, wuu dhintay. Ilaahay u naxariisto. Meesha buu ku dhiig baxe, naftana meesha uu go'day.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waqtigan subaxnimo ah idinla hadlayo, saaka aroortii waxaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, lagu toogtay wiil dhalinyaro ah, kaasoo shaqo kasoo baxay xilligii habeenka shaqaynayay. Haddaba wiilkan oo la sheegay shaqada markii uu kasoo tegay isaga oo usii socdo gurigiisii ayaa waxaa jidka u galeen niman la sheegay inay gaarayeen saddex rag, kuwaas oo la sheegay in mid ka mid ah uu Soomaali ahaa, labada kalena ay ahaayeen Kenyaan. Haddaba lama ogo inay doonayeen inay wax ka dhacaan oo mobile iyo wax lamid a ama inay rabeen inay caadi u dilaan, balse waxaa la sheegay inay madaxa ka toogteen, kadibna halkaa uu ku dhacay kuna dhiig baxay, naftuna ay sarajoogga kaga baxday. Haddaba maalmahan waxaa arrin aada cabsi cabsi u ah kasoo yeeraysaa magaalada Nairobi, iyadoona dilalkii ay ka noqdeen wax iska caadi ah. Gabdhaha ayaa la ogaa inta badan maalmihii lasoo dhaafay kiisaskooda in la ugaarsanayay oo qaar la jarjaro iyo kuwo si kaleba loo waayaba ay ahayd magaalada Nairobi magaalo cabsi cabsi ah. Sidoo kale waxaa jirto gabar la sheegay in ayadana si xun loo dilay.
Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Gabar yar oo Soomaaliya, isla markaasna ay ka muuqdaan garaafooyin iyo jirdil aad u xoog badan ayaa lasoo dhigay meydkeeda magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland. Gabadhaas yari lama oga ilaa hadda ciddii dishay, sidoo kale lama oga cidda ay kasoo lunto, ehelkoodii gacan laguma hayo. Muuqaalo iyo sawirro la baahiyey oo dad goobjoogayaal ay kasoo duubeen waxay ay sheegayaan in gabadha uu ka muuqdo jirdil aad u fara badan, islamarkaasina ay la wareegeen gacan ku haynteeda ciidanka CID da Kenya oo baaraya xaalkeeda. Waxaan ilaa hadda xog laga haynin gabadhaas yartaa meesha ay kasoo luntay, halka ay ka timid. Arrin ku saabsan tixraac, 3 maalin ka hor aniga iyo gabar aan walaalnahay oo joogna Parkland waxaa lift nala raacay oo na weydiiyey gabar agekeeda ay ku sheegeen markii 16 sano, sawirka ayna tuseenna ahayd gabar yaroo weji dhuuban, islamarkaasina kalar yaroo iftiimaya leh. Wiil iyo gabar isla socda ayaana weydiiyey oo lift nala raaco, gabadhaas baafinaya oo raadinayay. Isla markiina waxay noo sheegeen inay hadda guriga ka baxdo, ka baxsatay, aysan xilli hore ka maqnayn. Qiyaastii haddaan dib ugu laab maskaxda dib u celiyana, waxaa laga joogaa 3 beri. Waxaan codsanaya inaad muuqaalkan sii share garaysaan, gabadhaas yarna cidda ay ka maqan tahay aad gaarsiisaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu soo maaragta soo dhiraan dhiriyo ama la helo ciddii gabadhaas dishay, xaqdarradaas faraha badan geysatay. Waxaana sidoo kale ku boorinayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, maalmahan way soo xumaatay Nairobi, fadlan la socda xaaladda carruurta yaroo, ilmaha ilaaliya. Runtii aad baan uga xumahay. Gabadha yarta waxaa la sheegaya inay ka muuqdaan dhaawacyo iyo jirdil aad u fara badan oo baangad aad loogu dilay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Marka waxaan codsanayaa oon codsanaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, fadlan ilmaha xaaladooda la socda, gabdhaha yararna ha laga warhayo, hala ilaaliyo.
Haddaba magaalada Nairobi xaaladeedu waxa ay noqotay mid sidaas u cabsi badan, iyadoona looga digayo hooyooyinka iyo aabooyinka Soomaaliyeed inay la socdaan xaaladda caruurtooda. Sidoo kale dadka waaweyn, rag iyo dumar, iyagana waxaan uga digaynaa in xaaladan halista ah inta ay ka baxayso magaalada Nairobi inay ka warqabaan meesha ay aadayaan. Sidoo kale inaan loo soconin qof qof, badanaa la isku raaco laba laba ilaa saddex saddex si aad isku caawisaan oo aan cadow idiin soo hujuumin. Haddaba arrimahan kusoo kordhay magaalada Nairobi ayaa waxa ay keenaysaa mid bulshada laga rabo Kenya joogta in arrintaani aad kaga dhiidhiyaan kana sameeyaan banaanbaxyo waaweyn. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waa inay arrintan soo fargelisaa lagu ugaarsanayo dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa dalka Kenya, magaaladiisii Nairobi. Haddaba arrintan ma wax dowladda Kenya ay wax ka og tahay oo maalgelinaysaa oo la doonayo dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku samaystay ganacsiyada faraha badan in halkaa laga soo fiijiyo oo ay ugu soo cararaan dalkoodii hooyo ganacsigii, maadaama Nairobi la sheegay in inta badan ay la wareegeen Soomaalida? Haatan waxaa bilaabatay in la ugaarsado marasti hablihii iyo weliba dhalinyaradii Soomaaliyeed ee halkaasi ku noolaa. Haddaba arrintan waxay u baahan tahay in si weyn looga foojignaado oo bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ku nool wacyigelin badan loo sameeyo, sidoo kalena taxadar fara badan ay sameeyaan. Aaway ammaankii ka jira Kenya? Xaqiiqdii waxaa muuqato in arrintaani ay ku talagal ka tahay dalka Kenya, sababtoo ah waxaa la taargadayo waa dadka Soomaaliyeed. Horeyna waxaa loo sheegay in Hindida ay hore ula wareegeen waqti ganacsigii Nairobi, kaas oo kadibna ay bilaabeen in la jarjaro ganacsiga, la gubo si ay ganacsiga kaga cararaan.
Ugu dambeyn ganacsigii Kenya ayuu gacantiisa kusoo laabtay, haddana waxa ay mareysaa Soomaalidii. Haddaba maxaa kasoo kordha arrintan? Wax walba oo barnaamijkan ku saabsan ee magaalada Nairobi ku saabsan muuqaalada soo socda ayaad ku daawan doontaa, saaxiibayaal.